Ninka hadlaya waxay ahayd intuu seefta qaato ama qoriga qaato dee inuu ku shahiidan yahay. Runta marka loo sheego, culimada Somaliland masaalax baa kaga xidhan. Masaalaxa ay halkan ku qabaan, masaalaxa ay xaggaa ku qabaan baa uga qiimo badan. Ciday wax ka og yihiin ma jirto. Nin waliba gaari qabow buu ku soconaya, ummadduu ku balaanbulay oo ku naaxay. Marka ummadda hadday ka xishoon waayaan oo ay dhowri waayaan sharaftooda iyo qiimahooda iyo wanaagooda dhowri waayaan, Israa'iil waxa uga baxay, aniga kuu sheegay, waa camiiliin, waa cumalaa. Anaa u sheegaya, runtaan sheegaya, anigu say doonaa ha u qaataan, waa cumalaa. Xagga diinta wixii dembiyaha ay ka galeen, dee Ilaahay ilaa hadda kumuu tirtirin, muu ku baabi'in. Dee Ilahay ila Ilaahay hadduu doonayo ummadda sidii Fircoon buu baabi'in lahaa. Waa kuwaa weli way soo taagan yihiin. Israa'iil waxa uga baxay, aniga kuu sheegay, waa camiiliin, waa cumalaa. Anaa u sheegaya, runtaan sheegaya, anigu say doonaa ha u qaataan, waa cumalaa.
Ninkan muuqaalkiisa horta waa idiin sii dayn doonaa, isagoo aad u dheer oo weliba inta hadda aad maqlayseen iyo ka badanba culammada u gafayo. Ninkan kolley waxaan ku tilmaama ma aqaano, laakiin keliya waxaan doonayaa inaan idinla wadaago kuwa maanta caamada ah, kuwa siyaasiyiinta ah, kuwa culamo isku sheega qaar ka mid ah, kuwa maanta shacabka reer Somaliland qaarkood aan dhihi karna iyagana caamadii culimmada qaar ka mid aan ku tirino ee shacabka reer Somaliland ah, waxyaabahay aaminsan yihiin baan doonayaa horta inaan kula wadaago. Marar badan waxaad aragtaa culimmada oo shacab meelta taagano qaarkood aad is leedahay diinta kuwani faham badan kama haystaan. Culimmada halkay joogaan iyo waxyaabaha culimmada maanta halka ay diinta Islaamka ka joogaanna wax badan kamay ogo inaad marar badan isdhahdaa laga yaabaa dadka iska shacabka ah ee meelaha Hargeysa iyo Burco ay ka qalqaylinaya. Laakiin siyaasiyiinta maanta reer Somaliland, horaan waxaan idin daawadsiiyey oo halkaan aan idinkula wadaagay xildhibaanada reer Somaliland qaar ka mid ah inay warqad ay ku saxiixeen iyadoo baarlamaanka la dhex fadhiyo inay yidhaahdeen Ictisaam waa in la toogto. Weliba aad arkayseen in la yidhi culummada gebi ahaanbu waa in la toogtaa, waa in qudha laga jaraa, waa in loo dhammeeyaa. Maantana waa mid kale oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland u dhaqaaqdo, wuxuu taagan yahay culimmada anaa runta u sheegaya, cid runta u sheegta ma laha. Haddaba runtuu culimmada u sheegaya waa maxay? Runtuu culimmada u sheegaya waxay tahay culimmada inuu leeyahay ictiraafka Somaliland waxba laydinka weydiin maayo, wax maanta laydinka wareysanayo ma jirto ictiraafka Somaliland ku saabsan. Haddii ay dhacdana inaad ictiraafkaas faragelin ku samaysaan, mise aad ka hadashaan, mise shacabkii aad bulshokicin samaysaan, waa laydin dilayaa, waa laydin musaafirinayaa, gebi ahaantiinba waa laydin tirtirayaa. Waxaa arkaysaa marka bahashu inay haddeertaan isqabata. Marka qori iyo qiiqiisa waa isla tuuraa maqli jirta. Shacabkii, siyaasiyiintii, qaar ka mid ah culimo isku sheegii oo weliba sheeganayeen inay qaar ka mid ah ahlu sunniga ay ahaayeen oo daraad aan halkeeda kaga sii daayay lahaayeen, waxaan taageersannahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxa uu wado ee ah ictiraafkan haddeertaan uu ummadda waxa weeye usoo xerogelinayo ayaan taageersannahay. Waad arkayseen muuqaalku ay la daawanayseen, waa culimo isku sheeg, kuwaas culimo ma dhihi karno. Laakiin culimmadii oo u weynaa Sheekh Maxamed Dirir ama Maxamuud Dirir iyo sidoo kale ninkaa Sheekh Mustafa ah ayaa haddeertaan baasha kusoo hoobatay. Waxaa la leeyahay ma hadli kartaan. Horaanna waxaan kugula wadaag halkan in Sheekh Mustafa qudhiisa laga dhigay xabsi guri oo ma hadli kartid la yidhi. Bal muuqaalka ninkan sidaa arta hadda u hadlay, bal waa kani, hal mar ila dhammayso.
Ninka hadlaya waxay ahayd intuu seefta qaato ama qoriga qaato dee inuu ku shahiidan yahay. Runta marka loo sheego, culimada Somaliland masaalax baa kaga xidhan. Masaalaxa ay halkan ku qabaan, masaalaxa ay xaggaa ku qabaan baa uga qiimo badan. Ciday wax ka og yihiin ma jirto. Nin waliba gaari qabow buu ku soconaya, ummadduu ku balaanbulay oo ku naaxay. Marka ummadda hadday ka xishoon waayaan oo ay dhowri waayaan sharaftooda iyo qiimahooda iyo wanaagooda dhowri waayaan, Israa'iil waxa uga baxay, aniga kuu sheegay, waa camiiliin, waa cumalaa. Anaa u sheegaya, runtaan sheegaya, anigu say doonaa ha u qaataan, waa cumalaa. Xagga diinta wixii dembiyaha ay ka galeen, dee Ilaahay ilaa hadda kumuu tirtirin, muu ku baabi'in. Dee Ilahay ila Ilaahay hadduu doonayo ummadda sidii Fircoon buu baabi'in lahaa. Waa kuwaa weli way soo taagan yihiin. Israa'iil waxa uga baxay, aniga kuu sheegay, waa camiiliin, waa cumalaa. Anaa u sheegaya, runtaan sheegaya, anigu say doonaa ha u qaataan, waa cumalaa.
Kulanti aboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaa stuudioga telefishinka caalamiga ee Shaahi TV nagula sugan Injineer Maxamed Xasan Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, oonu ka wareysanayno bal xaaladaha guud ee dalka. Injineer, marka hore soo dhawow. Bal dalkii waa la aqoonsaday, Israa'iil baa aqoonsatay, culimaha si kala duwan uga hadlaya arrintaa oo qaarkood diidanayeen. Bal aqoonsiga Somaliland iyo qaabka ay culimada uga hadlayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waxaan salaamayaa Shaahi TV, Axmed Daahir. Waxaan salaamayaa ku xiga ummadda reer Somaliland ee islaamka ah, ee muslimka ah, ee sunniga ah, ee taariikhda dheer muslimiinta ahaa. Waxaan salaamayaa oo kale dowladda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasaaradahooda iyo inta aqoon-yahanka ah ee toosane ka hadlaysa wanaagga dalka iyo samaha. Aad baan u salaamaya dhammaantood, rag iyo dumar say u dhan yihiin waa salaamaya. Marka labaad, Somaliland de waa dowlad, 35 sannadood bay dowlad ahayd. Waxaa ka maqanaya keliya waxay ahayd waa aqoonsi. 35-kaa sannadood waxaa la doonayay waxay ahayd aqoonsi bay ahayd. Aqoonsiga inta uu dalku jiray dadka qaarna way ku dulmanaayeen, shacab weynuhu waa ku dulmanaa, dadka qaarna way ku bullaaleen, way ku dhaqdeen, millionaires bay ku noqdeen, qaarna dhulka ayay jiifaan. Khaasatan marka aan soo qaato culimada caalamka, culimadu ummadooda way ka warhayaan, way caawiyaan, dhaqan diimeedka ayay diintay ka caawiyaan, waxay ka caawiyaan akhlaaqiyaadka wanaagsan, waxay ka caawiyaan xagga nolosha, waxbarashada diineed ay ka caawiyaan. Markaad eegto culimadeenna waaweyn waa wada millionaires weeye. Cid ay caawiyaan oo ay meel ku hayaan, cid ay haddii may gacan qabtaan ma jirto. Madaaris bay furteen, markasiyay furteen, tijaarad bay gaadheen. Qaybina waa u shaqaysaa, way ka hooseysaa, qaybina way sarreysaa iyaka. Culimada qaarkeed oo aada u wanaagsan oo mutawaadiciina way jirtaa, laakiin gacanta waxba kuma hayaan. Laakiin ragga maanta ka hadlaya aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday ee ku duraya Israa'iil baa la heshiisay Somaliland, dee Ilaahay wuxuu yihi aayaddii ugu dambeysay: "Lakum diinukum waliya diin." Diintu iskuma jirto, laakiin waxaa jira macaamilaad labada macaamilo, tijaaradda laga macaamilo, waxyaalaha maaragtay dawaligaana laga macaamilo, xagga siyaasadda, xagga dhaqanka kala nooc baynu nahay. Inagu dhaqan baynu leenahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay oo soo jireen ah oo ka horeeya dhaqan ahaan, dee aada u horeeya baynu nahay. Thousands years, thousands year baynu jirnaa. Dhaqankeenna iyo diinteennaba waynu si toosa baynu ugu soconnay, dad sunni aynu nahay si aan sheegay. Waxaan leeyahay marka culimada iminka ka hadlaysaa ee ka soo baxday kaymaha, ka soo baxday ee isle waxyeelay idiin geysanaysa aqoonsiga Somaliland, waxaan leeyahay horta cidina idiinma jeedo. Haddiise aa u hadlaysaan dad islaama u hadlaysaan, Somaliland 250,000 oo qof baa ku dhintay dagaaladii sokeeye, dagaaladii ay koonfur kusoo qaaday, xagga koonfureed inagaga yimi, dowladdii koonfureed inagaga yimi. 150 kalena waxay ku dhinteen xeryihii qaxootigay ku dhinteen, way ku baaba'een. Horashiimaad moodeysay magaalada Hargeysa iyo Burco iyo aagooda aad moodeysay. Nin weli soo qaadayo culimo ah oo le war ummaddaa bal ciddii waxaan u geysatay lama arkin. Laakiin maanta waxay ka hadlayaan Falastiin. Falastiin, anigu 42 sannadood baan waddamada Carabta ku noolaa. Waddamada Carabtu markaad u eegto aagga ay ku taallo Falastiin, dhinac walba waxaa shucuubtii Carabtaa kaga xeran. Masar baad ka soo qaadaysaa, Urdun baad ku xejinaysaa, Cumaan baad ku xejinaysaa, Suuriyaad ku xejinaysaa, Ciraaq baad ku xejinaysaa, Sacuudi Arabiyaad ku xejinaysaa, Yeman baa xaggan ka haysaa. Marka la leynaya iyaga la leynaya ay u qaylinayaan culimada Somaliland ama culimada Soomaaliyeed ay ka qaylinayaan, Dee waxay horta inay shahiidaan oo ku dhintaan oo dagaalka ka qayb galaan hadday doonayaan, dee in maaragtay ay u arkaan iyagu in ummaddaasi ay tahay ummad islaam ahoo dee muqadasaadkiina joogta. Waxay horta dee ninkii doonaya halkan inuu ka hadla maahae, nagu dabaqo oo dadka baahan ee duruufahoodu adag yihiin uu ku dabaqo maaha, arrimo diineed uu ku dabaqo maahae. Waxay ahayd horta dee inuu tago oo ka jihaad ka galo. Masaajidaday istaagayeenoo markay soo galaan bay lahaayeen Falastiin baa la duqaynayaa, waa kan tabarucaad bixiya. Ummaddii masaakiinta ahayd bay tabarucaad uga doonayeen. Ummadduna may diidaneenoo waa dad muslimiin ahoo way caawinayeen, inta tamartooda way caawinayeen. Muslimiintuna inay iscaawiyaan cid diidana ma jirto, laakiin ragga u hadlaya sidan aadka u adag ee qaar hadlayay jimcihii ay ka mid yihiin.
Waa yaa ka mid a markaa?
Waxaa ka mid a Shacbaan baa ka mid a, kuwa kalaa ka mid a. Shacbaan horta wuxuu u hadlay si la yaab leh buu u hadlay. Waxaan olahaa nin dhallinyaraa baa tahay horta, shiikhaa aad baan uga soo horjeednaa haddaanu nahay shacab shucuubta Somaliland. Waxaan leenahay isaga iyo kuwa la midka ah, waxaan leenahay waad u jeeday maalintii Falastiin la duqeynaya 70,000 baad sheegaysaaye, 350,000 baa halkan lagu dilay. Halkanaad caawa joogto eed caawa taajirka ku tahay halkan baa lagu dilay, weli adoo soo qaadaya laguma arkin. Marka waxaan leenahay ka daaya ummadda tacadiga, ka daaya, waxba uma tartaan, waxba uma kordhisaan. Qof qura oo ay ka bixiyaan iskuul ama ay u dhisaan meel tabarucaad ay u dhisaan oo wax ku maraakis ay wax ku bartaan oo diiniya